Waxbarashadeennu haddii ay u badato maanta waqtigan aynu taagannahay inaynu farsamo gacmeed ku shaqayno, oo waxaan horta farsamada gacanta waa waxaan kaa hadhayn weeyaan. Weligaa inta aada nooshahayna kaa hadhi mayso, waa wax kula soconaya, waa wax meel kastaoo tagta aad wax ku qabsan karayso, waa waxaan hablayeynama u kala soocnayn, waa waxaynu tahay inaynu wada baran karayno kana midho dhalin karayno. Mar walbana waan idhaahdaaye sanad walba waxaa inoo soo baxa arday aada u fara badan, ardaydaasoo qof waliba doonaya inuu xafiis fadhiisto, xafiiskaana ku shaqeeyo. Annagu hadda waxaan door bidaynaa haddaanu nahay xukuumadda cusub, wadajir iyo waxqabad, waxaynu inay ahaadaan ama shaqadeenu iyo waxbarashadeenu inay ahaato waxqabad gacanta laga qabanayo. Waxbarashada farsamada gacantuna annagana way noogu jirtaa barnaamijyadayada. Wasaaradda waxbarashaduna dee waaba maynkii loo daba fadhiisanayay, waanaanu ka wada shaqayn doonaa. Waxbarashadeennu haddii ay u badato maanta waqtigan aynu taagannahay inaynu farsamo gacmeed ku shaqayno, oo waxaan horta farsamada gacanta waa waxaan kaa hadhayn weeyaan. Weligaa inta aada nooshahayna kaa hadhi mayso, waa wax kula soconaya, waa wax meel kastaoo tagta aad wax ku qabsan karayso, waa waxaan hablayeynama u kala soocnayn, waa waxaynu tahay inaynu wada baran karayno kana midho dhalin karayno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu wax badan xilligaa xilligeeda ama shirkaa shirkiisa iyadoo isbeddel badan yimi aynu isu iman doono insha Allah. Waanan idinka mahad celinayaa kulanka, waanan sii joogi lahaa iyadoo hawla ii yaalaan darteed. Marka aad baan idinka mahad celinayaa dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aada iyo aad bay u mahadsan tahay Wasiirad Milge Maxamed, wasiirka wasaaradda shaqada, arrimaha bulshada iyo qoyska, sida kooban ee u tilmaantay nuxurka shirka. Waana cidda aan ku wareejino farsamada dadkay soo saarto, iyadaa shaqo gelinaysa. Waxaa jooga sargaalo saraakiil kale ka socda wasaaraddeeda, markaa waan fasaxana iyadaas ay qaranka hawlihiisa u gaadho. Heestii markaan ka baxsay wax ka mid ahayd: buugga iyo qalinkiyo xirfadaha kale ee badan, barxo kuma bariisto, waa hodanin beegsaday. Waxaan leenahay qof farsamo bartaa farqi maaha, wax lagaa qaadi karana maaha. Waxaan ku soconaynaa programkeena. Waxaa ku sugan madasha hay-adaha nagala shaqeeya waxbarashada, hay-adda mashaariicaha ugu badan haysa. Waxaan u yeeri doonaa madaxa Somaliland hay-adda Save the Children, Cabdinaasir Sahal baan kalma siin doonaa. Ila soo dhaweeya muxuu Cabdinaasir wuxuu ka soo ceelhayay qeybaha kala duwan ee waxbarashada, waana macalinkaygii buu ahaa. Da ma sheegaysa macalinimadii, laakiin waa ila soo dhaweeya.
Qof mas-uul aan waxaan ku tilmaamay ma garanay qiimaha inoo leedahay. Dhammaan mudanta kale kasoo qeyb gashay, hadday tahay hay'adaha caalamiga, hadday tahay NGOska qaranka ama dalka, dhammaan cid kastoo danaynaysa shirkan, aad baan idin salaamaya, anoo idinku salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan uga mahad celinayaa wasiirka waxbarashada shirkan qiimaha leh ee ballaadhan ee xaqiiqdii qarankeenu u baahan yahay inaynu isgarab taagno, inaynu dhisno. Wasiirka waxbarashada iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu meelna kuma kala maqna, waanaanu ka wada shaqayn doonaa shaqadan maanta aynuu joogno ee ah farsamada gacanta. Farsamada gacantu waa waxa keliya ee ummada ku horumarta weeyaan. Mar walbana waan idhaahdaaye sanad walba waxaa inoo soo baxa arday aada u fara badan, ardaydaasoo qof waliba doonaya inuu xafiis fadhiisto, xafiiskaana ku shaqeeyo. Annagu hadda waxaan door bidaynaa haddaanu nahay xukuumadda cusub, wadajir iyo waxqabad, waxaynu inay ahaadaan ama shaqadeenu iyo waxbarashadeenu inay ahaato waxqabad gacanta laga qabanayo. Waxbarashada farsamada gacantuna annagana way noogu jirtaa barnaamijyadayada. Wasaaradda waxbarashaduna dee waaba maynkii loo daba fadhiisanayay, waanaanu ka wada shaqayn doonaa. Waxbarashadeennu haddii ay u badato maanta waqtigan aynu taagannahay inaynu farsamo gacmeed ku shaqayno, oo waxaan horta farsamada gacanta waa waxaan kaa hadhayn weeyaan. Weligaa inta aada nooshahayna kaa hadhi mayso, waa wax kula soconaya, waa wax meel kastaoo tagta aad wax ku qabsan karayso, waa waxaan hablayeynama u kala soocnayn, waa waxaynu tahay inaynu wada baran karayno kana midho dhalin karayno. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inaynu wax badan xilligaa xilligeeda ama shirkaa shirkiisa iyadoo isbeddel badan yimi aynu isu iman doono insha Allah. Waanan idinka mahad celinayaa kulanka, waanan sii joogi lahaa iyadoo hawla ii yaalaan darteed. Marka aad baan idinka mahad celinayaa dhegeysigiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.